Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Weli waxaa socdo casharadii ahaa in online casharo laga sameeyo. Marka cashirkeena maanta muxuu noqonayaa? Waa su-aasha. Cashirkeena ugu horeeya wuxuu noqonayaa in editing aan ku sameyn karno. Haddii editing photo aan sameyn weyno, waxaa dhib nagu noqon anagoo computerkeena isku jirin baa sameynaynaa. Marka muhiimadda ugu weyn waxa weeye casharada hadda online-ka laga keenayo, computerkaaga faaruqa kaliya Window kugu jira inaad ku shaqayn kartid oo aad shaqo ku qaban kartid. Waa su-aalaha la yaabka leh. Computerada waxaa lagu shubtaa software looga dhex shaqeynayo, laakiin annagu ma isticmaalayno taas. Waxaan isticmaalaynaa keliya inaan sameyno, annagoo isticmaalayno photo ayaa waxaan sameynaynaa inaan editing sameyno oo editingkeeniina uu hirgalo oo aan ka shaqaysiino. Marka ma Officeka nooguma jiro, programkana kuma shuban computerkeena, Photoshop kuma jiro, waxba kuma jiraan. Saasay tahay, waxaan doonaynaa inaan isticmaalno iyadoo online ah oo Google-ka laga heli karo, si fudud loo heli karo, lagana sameyn karo. Marka sidaa darteed hadda aan sameyno oo cashirkan bal meeshaan ka bilaawno baa la arkayaaba. Halkaa markaan joogo waxaan usoo daadagayaa, waxaan soo gelayaa programkii meeshuu igu jiray, appskii meeshii aan kusoo diyaariyey oo ii taalay ayaan ka dooranayaa. Markaan doorto oo aan soo saaro photo buu cashirka bilaabanaya. Waa kaasaa photo editing. Halkaasaan la soo baxaya, iyadaan la soo baxaya, waxaan la imaanayaa. Laakiin waxaa muhiim ah inaad fahantid inuu computerkaagu marka hore ku jiro u xirneen. Cashirkan lama samayn karo, cashirkan waa online. Marka waxaa kusoo saaraynaysaa emailkaaga, Facebook ha ahaado ama Gmail ha ahaado, Facebook ama ha ahaado Google Pluska ama ha ahaado Twitter oo kusoo xiranaysa. Marka hore kusoo xiraysaa oo registration waxa la yidhahda isku samaynaysaa. Kadib way waa haysataaba, way ku siinayaa, waa isticmaalaysaa. Marka design halkaa waa ka bilaabi kartaa oo waxaad dhigi kartaa photo new design baa soo qabsan kartaa. Designada kuwaan baa mid ka mid ah dooranaysaa. Marka haddii aan kasoo dhigo oo zoom aan idinkaga soo dhigo, aan dhaho zoom, kuwaan waa kan, sooma aragna hadda? Waa kan, waa kan. Kuwaan designadan baa mid kamida dooranaysaa. Marka designadan mid kamida qaadato ayaa la rabaa inaa isticmaasho oo aa hore usii socoto. Marka mid kamid a qaado oo kanba qaado oo cashirkana ka shaqaysii si aa u isticmaalno. Cashirkeeni ayaan sii gudagalaynaa, kaa ayaan qaadanay. Marka sawir ayaan kusoo daraynaa. Waxaa very important ah inaan sawir halkaas soo gelino. Oo sawir sidee usoo gelinaynaa? Waxaan soo gelinaynaa sawir aan ka shaqaysiinahayn, sawirada midkii aan ka shaqaysiin lahayn oo aan ku jarjar lahayn. Marba waxbaan ku qaadanaa codadka iyadoo lagu jarjarayo iyo sawirada sida lagu jarjaro. Marba meel baan gaaraynaa. Hadda cashirkeena waa bilow, waa iska introduction. Waxaan ku qaadanaynaa sida sawirada loogu jarjari karo halkan ama loogu hagaajin karo, annagoo qaadanayno template sida halkan ku diyaarsan mid ka mid ah. Marka mid ka mid a markaan qaadano, sawirkeena ayaan soo qaadanaa. Marka waxaa muhiim ah halkaan inaan la soconno haddii aan soo dhaweysanayno iyo haddii aan iska fogeynayno, inta way noo bannaan tahay, waa option noo bannaan. Marka waxaan bilaabaynaa inaan hawshii aan qabanno. Backgroundka kaasaan ka dhiganaynaa. Backgroundkeeni hadda waa kan. Kanaan soo qaadanaa, intaan keenaynaa, waa jaranaynaa. Markaan jarano, backgroundkaasuu noo noqonayaa. Ma fahaninta? Waa muhiim jiddan inaan intaa fahano. Waa iska fudud cashirkan aad iyo aad. Waxaa barnaamijka u isticmaala dadka ka shaqeeya, ku shaqeeya footooyinka oo studioyada ku shaqeeya oo filmaanta duuba oo duuba aroosyada duuba, raggaasoo dhan bay anfacdaa oo aad iyo aad barnaamijkan u shaqaysta. Marka sidaa darteed waxaa muhiim ah ardaydu keliya inay fahmaan programkan sida looga shaqaysiiyo iyo sida marka dadka uu anfacayo. Waa dadka oo dhan baa ka faa'iidaysanaya, Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Marka waxaan bilaabaynaa inaan halkan keenno, drag and drop halkan ku niraano, oo kanna waan jaraynaa. Marka sidaa darteed cashirkaan markaan bilowno waa inaan ka warhaynaa ilaa iyo meeshaan sii wadayno. Waa inaan marka hore isu diyaarinaa intaan meeshaan dhiganayno. Waa sii hadda kooto waan taabanay intaas meeshaas rabnaa inaan dhigano. Marka waa lagu weydiinaa meeshaa dhiganaysid. Markaa saas u salaxatid ayaa isticmaalaysaa sawirkaagii. Marka inaan isfahno waa very important, oo sawirka inaan iska soo qaadno ma noo dhigmaya? Maya, ma noo qabanayo, waayo waxaa lagu leeyahay dooro. Intaasaan saaraynaa. Haddaan idhaahno waa saari karnaa. Marka waa fahanay. Marka waxaa loo baahan yahay in fahankiinu marka ugu horeysa uu sarreeyo. Kan aan weynaysano oo kan aan ka dhigano inaan weynaysano, markaa soo gashano. Marka waxaa muhiim fahanka inuu sarreeyo. Ardayda mar walba waxaan u sheegaynaa inay fahankoodii iska adkeeyaan.
Oo programyadan oo online-ka ay ka faa'iidaystaan. Wax badan baa soo aragtay computerkiina wax lagu shubo iyo waxa ay wax lamida waa laga tegay. Hadda waxaa la marayaa heer ah in lasoo sameeyo, in hadda waxaa la marayaa la sameeyo online lagu shaqeeyo. Computerkaagu hadda aa install ku samaysay ama installation aa computerkaaga format garaysay baa hore ka isticmaali kartaa. Why not? Waxaa hirgelinayo Google-ka. Wuxuu leeyahay Office buu leeyahay online laga dhex isticmaalo. Cashiraan ka sameeyey editing photo waa kan uu leeyahay oo online ah oo aan ahayn mid computerka kuma jirta. Waxaasoo dhan buu leeyahay. Marka sidaa darteed ardayda waxaa la doonaya inay ka faa'iidaystaan, lama doonayo inay ayaga daayac iska dhigaan. Marka maalin baa soo kordhayo, waxaa muhiim ah inaad ogaataan maalin walba waxbaa soo kordhayo. Marka waxaa hadhow dhibaato imaan ku imaanto haddii hadda waqtiga aa haystaan aydan ka faa'iidaysan. Waxaa hadhow imaanayo inaad samayn kari weydaan ama ay idinku adkaato ama ay dhibaato ay timaado ah in meesha aa wax wadi weydaan. Marka taasaa waxay tahay aad iyo aad dhibaato ah. Marka cashirka introductionka mar hadda markii aan wax ka qabto. Marka waxaan rabaa waa save garaysanaynaa cashirkeena, aan ku arkaynaa sidaan u habaysan lahayn. Marka ma doonayno isla markii haddeer inaan hore ka sameyno, ma aha very important, waayo waxaana lagu soo naloo sheegay in maalin walba annaga cashirkeena uu yahay deg deg una boobsiis yahay. Marka sidaa darteed si boobsiiska aan uga harno, waxaan samaysanaynaa inaan aan sameyno si tartiiba cashirka. Hadda intaa waa soo sameyn, intaa haddii dadka fahmaan kadib inta kale waa la fahmaya. Laakiin haddii aan ka dhigno cashir isdabayaal oo boobsiisa oo la jarjaray isla markii laga shaqaysiiyo, waxaa noqonaysa ardayda dhinacooda ayay wuxuu ka imaanaya gaabis. Marka sidaa darteed waa anigoo ah Maxamed Maxamuud Barre oo idin soo jeediya cashiro information technology ah iyo cashiro qaybo ka mid ah accountiga iyo cashiro caqliga lala hadlayo. Marka sidaa darteed waxaan idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.